Dagaal u dhexeeya ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan iyo ururka Al-Shabaab ayaa xalay ka dhacay inta u dhexeysa gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, gaar ahaan deegaano kaabiga ku haya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay dhowaan la wareegeen ururka Al-Shabaab. Deegaanada sida khaaska ah dagaalku ugu dhex maray ciidanka macawisleyda iyo ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay kala yihiin deegaanka Ceel Cali Axmed iyo deegaano badan oo kaabiga ku haya, sida meelo u dhow tuulada lagu magacaabo ee deegaanka Cali Ceeldheer iyo sidoo kale deegaano kaabiga ku haya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararku waxay sheegayaan in ururka Al-Shabaab lagu jabiyey dagaal ka dhacay duleedka degmada waa deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, taasi oo ay awoodooda wiiqeen ciidamada macawisleyda dadka deegaanka gobolka Hiiraan. Sidoo kale wararku waxa ay intaa ku darayaan in dagaal xoogan oo laismari la-yahay uu ka socdo, la iskuna col dhuranayo weli meel kaabiga ku haysa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli wax war ah kama soo saarin go-aanada ay kaga gol leedahay qabsashadii deegaano badan oo Shabeellada Dhexe ka tirsan kadib Al-Shabaab ay la wareegeen muddo asbuucyo gudahooda, taasi oo wiiqday howlgalka dowladda federaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaabka oo deegaano badan horey looga xoreeyey ay dib u qabsadeen ururku sanado kadib. Hase ahaatee dagaalkan ka dhacay deegaanada kaabiga ku haya degmada Aadan Yabaal ayaa waxaa weerarkiisa iyo fulintiisa lahaa ciidamo macawisley ah oo kasoo jeeda bariga gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.